Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Murata dhagax dhigay dugsi boarding ah oo loogu magac daray International Higsad School, kaasi oo laga hirgeliyey duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Dugsigan oo ah mid casri ah waxaa la sheegay inuu bixin doono waxbarasho tayo leh oo lagaga maarmo waxbarashadii dibadaha loo tegi jiray. Munaasabadii dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna waxaa dugsiga sharaxaad ka bixiyey guddoomiyaha hay'adda Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid iyo weliba Doctor Nasiir.
Aynu dhagax dhigayno iskuulkan ya oo ah International ya Higsad School oon ka dhex dhigayno magaalada Burco. Alxamdulilah, iskuulkani wuxuu noqon doonaa iskuul aada u tayo badan oo magaranaysaa wax lagu barto oo ka magaranaysaa noqonaya iskuul boarding ah oo loogu talagalay inay dadku ay wax ka bartaan. Alxamdulilah, iskuulkan lacag badan ayaa ku kacaysa sidaad u arkaysaan oo ilaa 2 milyan noqonaysa ku dhow dhow insha Allah. Iskuulkan maanta ayaan dhagax dhigaynaa. Waxaa nala joogaa maayarkii magaalada iyo xogayihii iyo Doctor Nasiir oo magaranaysaa khayr Allaha siiye, magaranaysaa ragga magaranaysaa maalgelinaya oo ka mid ah oo magaranaysaa UK igala yimi. Waxaan ku rajo weynahay iskuulkani inuu hirgalo oo laga faa'iidaysto si dhaqsaa ayaanu magaranaysaa Ilaahay idankii aan ka baryaynaa.
Duqa degmada Burco iyo xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland Axmed Cabdi Kaahin ayaa iyaguna geestooda ka hadlay munaasabadan.
Waxaan dhagax dhignay iskuul. Iskuulka waxaa la yidhaha International Higsad School. Waxa uu ka mid yahay dugsiyada caanka ka ah cariga Ingiriiska, UK, ee Best Tutors for You la yidhaha. Waa iskuulla caana oo dad badan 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 ay dhigtaan sidaan kaga warqabo. Waa branch ka midown inta uu leegyahayna de waa aragtaa.
Sida iminka Doctor Nasiir noo sheegay, Best Tutors waxa ay ka shaqaynaysa dalka Ingiriiska muddo ku dhow 22 sano. Run ahaantiina waxa weeye waxay scholarships ka heshaa ardaydeeda uga helaan jaamacadaha adduunka ugu qaalisan sida Cambridge iyo Harvard University.
Iskuulka intaa leeg maanta ay ka dhisayeen Burco, Burco intii ay ka dhinayd waa intan baan malaynaya. Wax ka dhinaayoo kale horta ma jirin. Iskuulkan waa qaali, hal galaasna haadee qofka kuu dhisa hal galaas aad baa loogu mahadiyaa, Ilaahayna waa lagu mahadiyaa. Iskuulkan waad arkaysaa intuu leeyahay. Ilaahay baa dee keenay, Ilaahay baana dee maaragtay u sabab uga dhigay in maanta halkaa laga dhigo. Waxaan malayn doonaa jaamacadda ugu weyn inay noqon doonto meeshu.
Dugsigan ayaa noqonaya dugsigii ugu maalgelinta cuslaa ee guud ahaanba laga hirgeliyo gobolka Togdheer. Oo Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.